Suudi barwaaga waa libka sawiran soonta sumud gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Somaliwiinga. Lanki safaro sadjay hele sidii fadaani sasaantiye sagiiri kabiirkii ansurme.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, soo dhowaada.
Southwest salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waa libka sawiran soonta sumud gaduud dhiigan koowaatan saraytoon Somaliwiin. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii seeftiya cadow saraasi calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii seeftiya cadow saraasi calanka Southwest samada babboy.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Saad la socotaan, horey baan u hadlay, Puntland waan la hadlay, sanayaal baan la hadlay, mar walbaan la hadlay. Waxay ku mashquuleen Siciid Cabdullaahi Deni difaaciisii bay ku mashquuleen, laakiin maanta yaqiintii way hayaan. Maanta yaa maanta xaqiiqdii bay hayaan. Yaa maanta saad la socotaan waxay hayaan xaqiiqdii. Yaa waxaan leeyahay.
Salaadiidadan siniyaal badankii sugaane asaabiyaani safka kaaguursanow samanka warlaabka kiisible saafiniinago. Cosob suufan ii midab suuradle saatirinaga sidka kawe sidii lataawi tikurena inti banafta sida kiisaaniye. Salaadiidatan siniyaal.
Siyaasi sare, asalaamu calaykum. Allahu akbar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maanta hantidii ummaddaa soo hesheen baan u malanaya.
Allahu akbar. Gurmud qaran iyo difaac qaran kolba waa daawatay 21 malyan oo dollar oo ay ka baahan yihiin shacabka reer Puntland, 80 jirkoo gaajo uu dhimanayo, sicir barar oo magaaladii iyo hadduu Ilaahay kuray ummaddii oo wada dhibaataysan ayaa maantayto Ilaahay ceebtii bannaanka keenay, saasayna raalli ku yihiin. Sidaad la socotid, xaro yacnii qaranka meel lahaa ee dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd, Inji meel yidhahdo Gaalkacyo ku taallo, waa la soo iibiyey, baarlamaan baa ansixiyey. Nairobi baa guri looga gadanaya, Hotel Lexus baa la yidhaahdaa hoteelkaas, waa hotel caalami ah, ma garad? War siyaasi sare, asalaamu calaykum, maqlaysaa?
Ha, hadda ku maqlay, xoogaa uu go'ay, waa ku maqlay hadda.
Haa, Saciid Cabdullaahi Deni 21 malyan oo doolarka Maraykanka ayaa wuxuu siistay hoteel caalami ah oo Nairobi ku yaallo, kadib markii baddii soo gatay, dhulkii diamondka soo dhammeeyey, shirkada maafi keenay kalluunka ugu sii daran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dantii guud ee qaranka, dhulkii danta guud ahaa ayuu soo iibsaday. Maantayto si aad la socotid, hoteelkaas 21 milyan oo dollar buu siistay. Haddeertaan Sababtii Nairobi ugu socday lacagtii buu kala wareejin rabaa. Reer Puntlandna gaajay u baaba'een. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow, maadaama reer Puntland aad tahay. Aafa idinku dhacday, aafo, aafo, aafa idinku dhacday.
Waa run, absolutely. Arrintan waxa weeye waa classic case musuq maasuqa ay sameeyaan Soomaaliya, weliba meel la mida meesha hadda Puntland aad ka hadlayso. Waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid a in qof xoolihii ummadda boobo, aan ciduna la xisaabtamin, uu urursado, uu qaarna geeyo Abu Dhabi, sidii uu sheegayey, laga sheegayey qolyaha Toronto iyo ay ogaadeen, ay sheegayeen inay family business ma noqoto ee maaragtay lacagta wiilkeyga ku qor ama walaalkay. Marka wax la yaab le maaha. Waxa weeye sheekadani horaa loo sheegay, waan kaagala hadlan maray sheeko la odhan jiray bandit of maaragtay roving. Qofka musuq maasuqa waxa waa roving, macnaha bandit wuxuu la mid yahay tuug, ma garanaysaa? 5ta sane ee soo socda intaan meesha lagaa bedelin wuxuu isleeyahay waxaad qaadan karta qaad, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka casekan waxaa weeye roving bandit baa la dhahaa. Waa lagu arkay waddamada dunida saddexaad, xukuumadaha musuq maasuqa ku salaysan. Qofka xukunka joogaa, ninkan hadda waa iska dictator, iska daciifa, laakiin musuqa wax doorasho ku sheego oo 66 qof oo la iibsaday baa lagu keenay. 66ka waxaad odhan kartaa exactly waa 66 addoon xaqiiqdii, waayo lacag baa la siiyey, waa la gatay. Qofka bini aadmiga haddii la iibsadana waa addoon, marka xorba ma aha. Literally ninkan waxaa weeye ninkan waa dictator. 66dan nin buu gatay. Waxaa kaloo u iibsan oo uu leeyahay nin boqor sheegto oo meesha lalahaa Qardhuu joogaa iyo wax la mid aho odayaal sheegta iyo waxaa weeye waxay ahayd waa dadkii ka dhiidhiyi lahaa, odhan lahaa war lacagtan shilinkan aad baabi'isay iyo alaabtan kalluunkan la baabi'inayo iyo waxaan aayatiinka deegaankan ee Soomaaliya leedahay, deegaankan dadkan maxaad ka damacday, in lagula xisaabtamo weeye, lagaala hadlo arrintaa kuma hayno meesha, ma garata?
Waa gartay, gadoomiye, waa gartay.
Exactly. Waxaan arkaynaa roving bandit, macnaha class waxa weeye sheekadani ninka corruptiga, musuq maasuqa ee tuugga wuxuu sameeyaa inta uu xukunka joogo wuxuu qabaa dabaka welwel ah 5ta sano hadday dhammaato waa lagaa qaadayaa. Sidaa daraaddeed inta aan lagaa soo gaadhin diiro, ma garato? Wax allaala waxaa qaadan karta qaado, ma garato?
Walaale, laakiin Puntland ayada shacab ma laha miya? Sidaan oo kale Cabdiweli baa u galay. Cabdiweli wuu baabi'iyey, sumcaddoodii buu dhulka la galay. Guryo fara badan xaafad California la yidhaahdo, sawiradoodana waa soo dhigi doonnaa. Cabdiweli baa gatay, horey buu u dhacay. Ummaddan maxaa ku dhacay? God waxaa la yidhi qof muslim ah oo mu'min ah saddex jeer god lagama qaniinaa layidhi. Faroole intuu laayay buu ku hantiyaystay. Cabdiweli waa sidoo kale. Dadkan dad la boobaayo waaye, aqliyan iyo maskaxiyan dad baaba'ay waaye. Dadkan maxaa ka qaldan?
Dadkan waxaa ku dhacay baan kuu sheegayaa. 1969kii markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, oo inqilaabka kaga qaaday Xamar, dowladda Soomaaliya ka qaaday, dadkaasi lacagta u boobayeen iyagoo noocan oo kale ah oo isku kooxa, ma garata? Waxaa la sheegi jiray 30 jir 30 milyan haysta oo waxaa la sheegay baabuur inuu u cararay uu ku lahaa oohan baabuur inuu geystay meesha la yidhahdo Zambia.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye waxaan waa dhaqan la leeyahay oo macnaha public office marka la yimaado ama marka hantida ummadda la yimaado, dadka gobollada, macnaha nimanka hadda jooga iyo ama kuwa hore aan ku xidhiidhiyeyba, waxay u badan tahay inay xoolaha ummadda boobaan, musuq sameeyaan, dekedaha iibiyaan. Ironically, dekedda ay iibinayaan Maxamed Siyaad Baraa dhisay, waa ninkay lahaayeen Siyaad Baraa wax naga qaatay. Waxaa kaloo la yaab leh xoogga korontada ay iibiyeen Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Waa waxa lala yaabo. Hal wuxuu ay ku soo kordhiyeen waxaa jira airportkan Boosaaso iyo airportkan oo labadaba deeq lagu dhisay wax la mid a.
Oo
Marka waxaa waye dadkan su'aasha
dan baa laga leeyahay. Sarison baa dhistay oo ayadana waxay ka daldalataa macdantii bay ka daldalataa, ma garat?
Kulley agenda ka jira, ujeedda laga leeyahay. Marka dadkan waxaa jira dadkan waxaa weeye ma fahm, may gaadhin heer ay sida Hargeysa oo kale, reer waqooyiga oo kale, ee qolyaha reer waqooyiga oo kale waxbay diidaan, intay soo kacaan bay wax diidaan, ma garata? Waana arrin fiican, soo ma ogid?
Si fiican.
Reer Baydhaba waxbay diidi karaan, reer Xamar waxbay diidi karaan, laakiin meeshan waxaa ka jirta qabyaalad chronic ah oo aad daciif u ah, oo qofka dhibaatada geysanaya ayaa wuxuu qaybinayaa dadka, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka dad badan baan ku qanacsanayn gobolka ee dadka degan magaalada Boosaaso.
Mudane.
Aad bay uga hadleen odayaasha Boosaaso, waa ka hadleen, aad bay uga cadhoodeen bariga fog. Qaar waxay bay yidhahdeen waa ka baxaynaa nidaamkan. Waxaa dhacday inay ka cadhoodeen oo ka doodeen dekedda inaan la gadin. Marka dadka uma yara, laakiin meeshii la rabay in ay yidhaahdaan oo ka dhiidhiyaan ma ay gaadhin. Hadda dhibaatada
Sirkaalkuu ka go'ay. Soomaaliyay, reer Puntland Ilaahay baa u maqan, aad bay u dulmin yihiin. Waa dad runtii hantidoodii boob baa lagu hayaa, waad la socotaan baan u malaynayaa. Dekedoodii waa la gatay. Dantii guud haddeertaan meelihii qaranka Soomaaliyeed lahaa sida Gaalkacyo oo kale 3 beri ka hor ayaa la ansixiyey. Halkaanaan ku hayaa, waan idiin shidayaa, dhegaysta. Baarlamaan dhanaa shiray. Baarlamaankii markay shireen waxay ansixiyeen xaruntii danta guud, meel danta guud ah ayay ansixiyeen. Fadhigoodii, ajendahoodii waa kan oo ma tartaray. Wadaadkii soo diray waa yaabe ya war wadaad baa ii soo diray ya war nin suldaana ii soo diree, ma delete gareeyey mase ya kulankii baarlamaanka suldaanka suldaan baa ii soo diray, nin suldaana uma jeedo. Baarlamaankii waxay ansixiyeen $455,000 in lagu iibiyo xaro weyn oo ku taallo Xaro Daraawiish la yidhaahdo ee Gaalkacyo. Dani baa loo iibiyey lacagtan gurigan, lacagtan hoteelkan Nairobi ku yaallo iibkiisiiba wax ka dhinnaa. Marka wuu iibsaday. Marka insha Allahu tacaala runtii ummadda Ilaahay baa u maqan. Shacabka Soomaaliyeed reer Puntland waxaan leeyahay, de kolba wax badan baan idinla hadlay, dhiig isu yeela idin dhahay. Hadda wixii ka dambeeya de keliyihiini baan iibsan iyo hadduu Ilaahay ku horayn gafuurkiini, ma garat, wax kaloo idin harsan ma laha. Ilkaha afkiina ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjan inay la baxaan bay xaaladdiinu ay maraysaa. Xaalad adag baa idin soo wajahday. Waa ka xumahay runtii. Balaayo idinku habsatay, balaayo, balaayo ayaa idinku habsatay. Marka insha Allahu tacaala meesha ummadda Soomaaliyeed kale horumar gaartay, Koonfur Galbeed maantayto in kamkii soo galo waddooyin baa lagu dhisaa, ciidan baa lagu tababaraa.
Qarankii sugaane sabiyaani Lanki sabaro sedyeele sidii fadaani hasantiyewa sagiiriyo kabiirkii unsurume sumada soo beesta salaam saara.
Southwest.
Cagaarka suudi barwaago waa sawiro sugantaa sumad gaduud dhiiga koowaad kan saraytoon Soomaalidii.
Salaamaad min kulli aafaat. Qaarka qaaradka way qaarka qaaradka.
Sidii fadaani hasantiyewa sagiiri kabiirkii ansurume sumada soo beesta salaam saara. Cagaarka suudi.
Tan saraytoon Soomaali wiina. Serma waayagay surunaa, semayaal badan saaranaa, sidii saftiya adow saraasi calanka Southwest samada kabo.
Salaamaad. Xaggee loo socdaa? Yaa og? Xaggee la joogaa? Waddankee la joogaa? Ma Jarmalka? Ma Holanda? Ma Switzerlanda? Ma Faransa Baariisba? Yaa yaqaano? Lama ogo, ma ogyihiin. Salaamaad. Yaa ma Ingiriiska loo socdaa? Yaa ma la sheegaayo. Waddadaas wixii ku qoranna ma akhrisan kartid, waa beenta, sababtoo speedka ayaan ku oggolaanaynin. Speedka waa 190 iyo 180 buu noqon karaa maybe. Yaa Allahu akbar. Heesaha maymaayiga maantayto insha Allahu tacaalaa ayaa noo ballana inta badan heesaha maayga. Yaa heesaha maayga, heeso af maymayka ila dhegonsada. Allahu akbar. Heeso wadani, wadaniin waay, wadaniin. Mase tii kalaan saaraa? Waxaan saarayaa maamadii qaaliga ahayd, maamadii qaaliga ahayd, Allah u naxariisto, Zaynab Ali Baxsan, geesiintii Jaale Maxamed Siyaad Barre biladda geesinimada gadoonsiiyey. Safarku wuu dheer yahay, Ilaahay noo sakhiro. Soomaaliyey, ducdu waa xaggiini.
Waxaa dilay Lala guceeyaay nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
Yaa.
Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, garoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan. Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosha reemaaba. Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu wanqodhugtaba. Dhulkan waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Netherland ka yimid ka waran? Netherlandes waa ka waran? Netherland, Holland, Amsterdam.
Maqmaqlay gunteetaay gelaan wadhaf maa lagu dayay.
Soo dhawaada hees cusub oo aad iyo aad idin
Shadaalayo garabdaar laba kafaala gartii. Aragoon gurinba shadaalayo garabdaar laba kafaala gartii.
Cawayo ayaani caqligaada xadaysa. Cajabi cajibi cajabi cajibi cawayo ayaani caqligaada xadaysa. Cajibi cajibi.
Looma jeedo Kenya.
Cawayo ayaani caqligaad xadaysa. Sida geed caliyo carroodan ku yaallo kaanooraba. Cajibi cajibi cawayo ayaani caqligaad xadaysa. Sida geed caliyo carroodan ku yaallo kaanooraba. Kale kacayno qofbanaa suusmi lama aslayso baxunaatiniyo kaga dhigaya usha sare kacayno qofbanaa suusmi lama aslayso baxunaatiniyo kaga dhigaya.
Rag iyo xigmad waa dhammaadeen. Xigmad.
Dhibka isla gaadha biya wada cabtiino haddaan lay cadaabay Rabbi
Yaroone.
Dadku inuu ku caabudo
Madowgiyo cadaankuwa wale masaaran. Wuu ka toobad keenay heestan. Heestan waxa waaye Tubeec wuu ka toobad keenay, hase ahaatee wuuba cudur daartayba. Haddaan lii cadaabeen Rabbi ii caroonaynin, dadkiinuu ku caabudo cadaabe ii caroonay, dadkiinuu ku caabudo madow iyo cadaankuba ku caleema saaran. Waa jecel qalbiga galay buu ahaa yaa.
Cad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska caadka meel la saaro la cuskadalayniyo mid cawl horaa. Cad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska nafta meel la saaro la cuskadalayniyo mid cawl horaa. Cirka oo daruuri udhigan canjiida dayaxiyo cadeeduna dhegixyada ka joogaan salaan xaashasta. Cirka oo daruuri udhigan canjiida dayaxiyo.
Baad mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. Reer Puntland, dani iska qabta, dani iska qabta. Waan idiin sheegay, ka daran baad la kulmi doontaan. Waa mahadsantihiin. Safar salaamaan idin leenahay. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Hana loo soo duceeyo. Safar baan ahay, highway baan saaranahay, insha Allahu tacaala. Waa non stop, 8 saacadood oo kaamila waay. Waa 8 saacadood oo non stop ah waay, 8 hours. Waa eight. Bal muwaadinkan Soomaaliya. Asalaamu calaykum, guddoomiye. Guddoomiyahan aan soo qabto, Siciid Deni ummaddan wuu halaagay, bal inuu kelmataan uu ka yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin, insha Allahu tacaala. Reer Puntland kolba jawaabaan ka sugaynaa, jawaab. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Gudoomiye.
Waa kaa qaaday. Aafidii ku dhacday reer Puntland ka war, 21 malyan oo dollar hotel Lexus buu siistay ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Daniel.
Wallaahi Puntland waxaan leenahay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ah oo sabab ah nin tuug oo loo jeedo oo maxay Dumajiliid ka tirsan inay xil u dhiibtaan, maantana laga qoomameeyo 21,000 laga gato Mozambique hotel laga gato Kenya.
Nairobi Mozambiquena ma ka iibsaday?
Mozambiquena guriga oo ka gataa lalahay.
Ha, talow Zanzibar hala soo ogaado. Zanzibarna, Zanzibar bal hala soo ogaado qoyska meeshuu ka yimid asal ahaan Zanzibar.
Marka hadda dhow maama u dhimatay gaajo, ma garat? Cuqubada meesha ka jirta Puntland, dadkii waxaa waa inhaana ku dhacday, waa aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin dulmigaa socdo, waa ka dhiidhilaayeen cabsi dartooda, dadku waa qanuudanaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meesha Puntland ahayd way ku daysay, laakiin doorashadan oo hadda la saadaalinayo Siciid Deni inuu musharax yahay, musharax markuu qofka noqonayana xil kale inuu meel ka qaban karin oo walaa oo madaxweyne goboleed noqon karin, waa in Axmed Karaash xilka lagu wareejiya, odayaasha soo doortaa, doorasho xaq iyo xalaala dhacaysa, soo lama dhihin?
Si fiican. Oo ma wuxuu ma Puntland ma waxay yeeli doontaa sheekadii Shariif Sakiin oo kale miyaa lagu samayn doonaa ayagana, oo isagoo madaxweyne Puntland ah ayaa wuxuu noqon doonaa?
Doorasho xaq War ma haysid adiga. Ninkan Dani jinya ku dhacay, nin inuu madaxweyne Soomaaliya isku soo sharaxo oo xilna meel oo ka hayo dabada kula jiro caqligal maaha. Axmed Karaash odayaasha senatarka lasoo dooranayo waa inuu asaga soo xulaa, haddii wax soo xulaayo nin musharax wax uu soo xulaa.
Wallaahi ma fahamsano cidda waa siyaasiyiinana la dhihi jiray reer Puntland, reer magaal waayaa la yidhi, wax walbo siyaasadday wax ka yaqaanaan, laakiin waxaa ii caddaatay reer Puntland siyaasi inaysan waxba ka ogeyn. Maxaa yeelay waa dad la dulmiyey waaye oo baaba'ay waaye, dad nool maaha kuwaan.
Annaga
Ummaddan way halaagsantay, waxaan samayna ma naqaan, ummaddan ummad halaagsantay waaye, ma garat?
Annaga reer Puntland waxaan leenahay meesha waxa ka jiro way wax dhaaftay halka gobol oo maanta isha lagu wada haayo, waxa ka dhacayo loola yaaban yahay, Soomaali madaxa gacanta saaratay waaye wax walbo oo meeshaas lagu arkaa.
Walaalkay, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, ummadda damiir miyaysan lahayn? Cabdiweli Gaas baa guryo fara badan kaga dhistay Nairobi iyo hadduu Ilaahay kuurayo Tanzania, wuu dhacay. Etoobiya guryo kaga dhistay, Imaaraad buu kaga dhistay, wuu dhacay. Odaygii kaloo ka horreeyey wuu dhacay oo geedka timirta Faroole kana ugu sii daray. War ummadda nasiib darna, war ummadda maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa
Ummadda wax ku dhacay, 5ta sano ninkii la doorto yaan laga taabanin waayo. Waa reer Maxamuud Saleymaan iyaga bas, shanta way dhimo karaan le. Nin walba gaajo guriga dhexdiisa biyo kulul oo cabaa, biyo kulul inuu dabka saaro.
Oo mooshin lagama keeni kara miya?
Mooshin lagama keeni karo, lama hadli karo. Shantaas sano saan iyadoo u socota lay dhammaanay.
Kursigan Maxamuud Saleymaan besa.
Hadhow mid kaloo haddana tuugoo lacag, mid kaloo haddana waxaa imaanayo oo Ciise Maxamuud Faroole iyo tookadooday taagan tahay, ma garat?
Waa ayuuto miya? Waa ayuuto, xilku waa ayuuto.
Xilka waa ayuuto, meelay Soomaaliya ka jirta lama arkin.
Hadda Galmudug Saleemaan ahaayo, shalay Xeef ahaayo oo Sacad eh, maalinta ku xigta nin Ceera qaban lahay. Dimuqraadiyadda taas waaye. Hal Maxamuud Saleemaan aa xilka aa isku wareejinayo, beri dambe Mareexaan.
Oo reer Biciidyahan looma ogolo, oo reer Maxmuud looma ogolo, iska daa kuwa Cali Saleemaan looma Leelkasa looma ogolo.
Leelkasa looma ogolo.
Dishiishna looma ogolo maho.
Sibaaqraan looma ogolo.
Bas.
Marka meeshaas waxa waaye, meeshaas ilhaanaa ku dhacday. Gurmud Qaran, safar salaama, Ilaaha ku nabad yeelo, magacaaga ha jira, saaxib.
Aad baad umahadsan tahay, walaalkay qaaliga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ummaddaas Ilaahay ha u gargaaraan leenahay, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, reer Puntland ha loo duceeyo. Puntland duce u baahan yihiin, maxaa yeelay siyaasi baa nahay iyo booto iyo been waay waxay hayaan, waxba kama jiraan. Marka insha Allah waa aafadii Shariif Sakiin lagu hayay ayaa maanta ayagana lagu haya, oo diyaaradu nagu dulgatay Shariif Sakiin diyaarado. Laakiin maxay kaaga waa ka soo matajinay. Dagaal adag baan la galnay oo Ilaahay baan ugu dhowaanay. Geed dheer geed gaaban baan u kornay, dhulkaan soo dhignay Shariif Sakiin maantayto yah. Marka Siciid Cabdullaahi Daniel rag iska dheh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.